Mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda leydhka ee Sompower, oo ugu horeeya maareeyaha shirkadaas iyo sidoo kale saraakiil ka socda ciidanka dabdamiska Somaliland iyo sidoo kale hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka, ayaa si wada jira bulshada reer Somaliland uga digay roobab duufaano wato oo la sheegay inay kusoo fool leeyihiin qaar ka tirsan deegaanada Somaliland, iyagoo ugu baaqay inay si weyn uga taxadiraan bulshadu, islamarkaana ay aada isaga ilaaliyaan dhinaca korotooyinka ama dhinaca leydhka. Ugu horreyn, mas-uuliyiintan oo ku sugnaa xarunta weyn ee shirkadda Sompower ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ujeeddada kulankaasi deg dega ee lagaga hortegayo dhibaatooyinkaasi la sheegay dhinaca roobabkii dabaylaha kusoo fool leh Somaliland, maareeyaha guud ee shirkadda Sompower, Cabdilaahi Beershiye, waxaanu yidhi:
Maalimahan waxaa moobilada inoogu soo dhacayay fariin ka warramaysa in dabaylo badda Hindiya ka soo kacay ay gobollo badan oo Geeska Afrika soo marayaan, taasi oo laga yaabo hadday soo meelahay soo gaadho inay khatar ku samayso. Saas darteed annagu Sompower ahaan waxaanu halkan uga diranaa macaamiishayada fariin dhinaca safety-ga iyo ammaanka khusaysa. Guud ahaan qodobkan doonanaa waxa weeye inaynu ka wada shaqayno sidii haynu qof dadka u badbaadin lahayn. Leydhku sidiisaba waa dilaa, khatar badanna wuu leeyahay. Hadduu dhulka kusoo dhaco ay dabayli ridaan biraha ama uu qofka qabsadaba, dee waxa keliya u sameynaya waxa weeye inuu qofkii dhinto. Saas darteed fariimahan u bixinanaa waxa weeye: kow, dadku inay had iyo jeer hadday dabaylo, roob dabaylale arkaan, inay aada iskaga ilaaliyaan leydhka oo leydhka wada baktiyaan guriga. Waxyaalaha kale aynu ka digana waxaa ka mid ah markuu roobku qaado ee dhulka biyuhu ay maraan, khatara ay dadku sameeyaan waxaa ka mid ah dadku iyagoo biyaha ka taltallaabsanaya ayaa waxay cuskadaan biraha waddada dhinaceega ku yaalla. Laga yaabee dabayshii iyo roobkii dhacay inay waxyeeleen oo markaasi dab birtaasi hay dabaysan tahay, deedna qofku intuu qabsado markaa uu khatar ku gelayo. Taasina waan uga diganaa. Waxyaalaha kale ka digana waxa ka mid hadday cabasho ka qabaan leydhka oo ay dhibaato ay arkaan, inay la soo xidhiidhaan xafiiska iyaga daryeelka macaamiisha 2033, inay la soo xidhiidhaan ama debdemiska la xidhiidhaan ama hay la xidhiidhaan xafiisyada ugu dhow ee xaafadaha ku yaalla. Insha Allah waxbay nagu dhici maayaan, laakiin fariintan aanu diranaa waxa weeye macaamiisha aanu u sheegaynaa iyo dadweynaha inaynu ka wada qayb qaadano safety-ga iyo badbaadada dadkeena. Marar badan oo roobku u do-o, waxaa laga yaabaa inuu roobku waxyeeleeyo biraha. Marka biruhu markay dhacaan ama leydhku baktiyo, qofku wuxuu yaqaanaa keliya markuu roobku qaado inuu yidhahdo leydhka ha la ii soo shido. Laakiin leydhka haddii la shido, dabayluhuna ay xadhkaha googooyeen, wuxuu leynayaa intaasoo qof u leynaya. Marka inay sabir noo yeeshaan shaqada socota, haddii Ilaahay naguma keenahay waxaas dhacaan, inay had iyo jeer cabasho hadday qabaan nala soo xidhiidhaan, inuu qofkuna gurigiisa markuu joogo uu safetygiisa aada u ilaaliyo. Waxaad arkaysaa guryaha markaad dhex marayso laydhadh badan oo aada u controlnayn oo xadhkuhu googo-an yihiin, fiishash fara badan oo guriga dhexdiisa iska yaalla, madbakyada iska yaalla. Waxaasoo dhami waxay keenaan khatar leydh bay keenaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dadweynaha uga diganaa ama hanu faranaa inaanu ka wada shaqeyno annaga oo Sompower ah, shaqaalaha yaga iyo qeybaha dowladda kala duwan iyo idinkuba, inaanu ka wada shaqeyno sidii aynu safetygeena aynu dadka u badbaadin lahayn. Taasaana ugu muhiimsan.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay hogaanka howlgelinta ciidanka dabdamiska Somaliland Sulux iyo sidoo kale sarkaal ka socda hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka.
Waxaan dadweynaha marka koowaad kula talinayaa, haddii ay dhacdaba, Ilaahay naguma keena, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inay marka koowaadba ay soo qaraacaan 990. Shirkadda Sompower waxaan aada uga mahad celinaya dheganugnaanta ay mar walba noo hayso. Haddii ay mar walba dhacaan, imika qurama hadduu macadabdhaco, markabaan u yeedhano say noo maqlaan, say noo soo waajibaan. Waxaan dadweynaha aada uga wacyigelinaya guryaha dumaya jilicsan ay arkayaan inay intay ka baxaan guryaha kala tagaan, inaanay naftooda biinayn, inaanay dooxyada isku soo tuurin, inaanay dee guriga aanay gelin, in leyrhkana aada uga foojignaadaan. Taa leyrhka injineerka aada u faahfaahiyey, labadaa qodob ayaa aada u waaweyn oo kusoo jeedinaya. Ciidanka ahaana lambarka 990 haddaadna soo qaraacdo kula yaabi mayno. Mar walba waxaan ku wacyigelinayna 990 na soo qaraacaan.
Sidaa hore baanu uga sheegnay, haddaanu nahay hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka, waxaanu diyaar u nahay had iyo jeer kolba wixii dhacaa inaanu dadka ka wacyigelino. Sidaa waxaananu la shaqeynano diyaar u nahay hay-adaha kala duwan ee dowladda, biliiska ahaa, debdebiska ahaado, Sompower ha ahaadeen, inaanu la shaqeyno diyaarna waanu nahay wixii la qaban karo.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.